Xadhiggaa farabatay moogta, ama Afgooyo taga buuri ama afkiina haysta. War cuqaashii halkan ila socotay dhammaantood waa cuqaashii Ciishay dhawada lahaa boo kuu xidhay dhammaantood, 10kiiba ila socday. Waxaan isku haynuun dowladnimadu waa law and order wey. Dowladnimo uun baan isku haynay iyo waxaas way fulayaan iyo ma fulayaan, anaga awood leh oo ma soconno iyo dowladnimada awood leh. War intaas baan isku hayna, wax kaloo isku hayna ma jirto. Waxaa mas-uuliyadda lagu saaray inaad dacartaa qadhaadh ee iyaga aad danta u aad leefsiiso, hadhow gartaan inay dawo tahay. Maalintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigayay banka Wajaale, waxaa idhi: "Madaxweyne, dawadu way qadhaadhahay." Kolley badhasaabkii Hawd waan la kaftamayaa. Badhasaab, waxaannu ka nimidnay gobol weyn, waxaad nagu yaraysay teendhada, teendhada aad baad noogu yaraysay. Dibadday dhammaantood dadkii ila jooga ay socdeen. Intaasina kolley toole wuxuu is yidhi guddoomiyuhu, arwaa tii malaha la cabanayo, cidi soo raaci mayse, cidigama maqnayn. Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo ii gartay shalay toole inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Gabiley, maantana inaan noqdo guddoomiyaha gobolka Hawd. Waxaan aaminsanahay shalay tolkay baan u ahaa madax oon la fadhiyey, maantana inkastoo iga fogo inay tolkay yihiin, laakiinse inaan kuwan maanta waxaan uga tago aan magac iyo maktabo iyo maamuus ku heli doono. Laakiinse tolkay waan isay cadaadinayne, waa dhibaato kale iyo liin iyo waxaan la sheegayaa may jirin. Niman baanu ishaynay oo niman baanu kala guulaysanay oo dhibaatadii unbaa weli iyo xanaftii unbaa sii yar jirtaye, wax xadhiga iyo wax liina oo jiraan ma jirin. Horta taa kubiya caba. Mar labaadka waxaan leeyahay oo kow aan number one ka dhigaya, waxaa la yidhi magaala haddii la tago waxaa lagala saaxiiba rayslaha iyo maqaaxida shaaha iyo. Waxaan leeyahay madaxweyne, maanta waddadii waa infrastructureka marka la eego waa kow, laakiinse magaaladan maanta markii imika doobaan hoos ku waraysanay 12 saacadood buu mise 13 saacadood ayuu leyrh kuu shidmaa buuri. Kow, haddaanay magaala gobol aana leyr 24 hours line, gobol ma noqoto. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, madaxweyne, haddaad keentay gobolkan, waxa kow aad isoo raacaysaa leyr 24 hours. Anigoo ganacsadaha, anigoo aan dowladna u shaqayn baan Gebila yimid iyadoo leyrka intaa aad sheegayso uu shaqeeyo. Telesom baa jirtay oo iyadu markaa intay u gelisay mooyaane inta kale waxaa la baksin jiray habeenkii, labada habeenimo la baksin jiray. Laydh 24 hours Gebile ninkii uga dhiga 24-ka saacadood anigoo ahaa. Magaalana haddaana laydh lahayn ma shaqayso. Madaxweyne, waxaad igala shaqaysaa laydh sidii u heli lahayd. Waxaan leeyahay ganacsatada ka soo jeeda gobolkan, waa gobol weyn weeye, waa ganacsato badan baa ka soo jeeda, wuxuuna markay tartan galaan bay wanaagsan yihin. Ganacsatada waxaan leeyahay, war ma gobolka Hawd ee gobol aanu u doonaynaad maanta ganacsatadiina Hawd ka soo jeeda aad laydh 24 saacadooda keeni kari weydeen? Waa maya, hagrashaa jirtay. Laydh 14 saacadood, 24 saacadooda ha la helo oo aynu helo. Taasina ganacsatada ka soo jeeda gobolkan ayaa leeyahay waxqabadka ugu horreeyeen qaban doonay ka mid tahay in laydh aynu helo 24 saacadood aynu helo. Ta kale waxaan leeyahay waa dad aad iyo aad horta u wanaagsan baa tihiin, 100% oo niyad wanaagsan. Intii ma beddelkayga iminka cid aan isoo garaacin oo gobolka ka soo jeeda ma jirin, hadday xildhibaano noqoto, hadday shacab noqoto, hadday isuduweel noqoto, hadday haween noqoto, malaha dhammaantood way yar tahay, 90% cid aan isoo garaacin oon isoo hambalyin. Hadalka halkan laga yidhiyo liin iyo waa afar qof baan filaya, laakiinse dhammaantood way soo hambaliyeeyeen waana isoo dhoweeyeen. Waxaan kaloo idinka mahad celinayaa, way ii kow dad qira oo yidhaahda gobolkii waxay yidhahdeen waad ka dallacday oo gobol wanaagsan oo fiican ayaa lagu geeyo, waa lagu dalacsiiyey doobow. Way qirayaan taana in gobol wanaagsan oo ka fiican oo ka ballaadhan oo in la geeyana way qirayaane. Qof way yar tahay in dadka wax qirtaana way yar tahay, taana waan ugu mahad celiya, wanaaggoogay tilmaamaysaa. Kolley toole waxaynu joognay waa wakti dheer oo muddo dheer baynu halkan joognay. Kolley aniga maanta waxa ii furnaydun waa soo dhoweynta Gabiley baan ka soo jeedin doonaa waxqabadkayga iyo sidaan wax u qabtay iyo gobolka halkaan ugu yimiday iyo intaan wax ka qabtay, iyadoo caddaynteeda laynu muraayad halkaa shaashadda ka daawan doono. Gabiley baan ka soo jeedin doonaa, laakiinse halkan waa mahadnaq iyo soo dhoweynun.
Waxa iga furan gobolka Hawd waa gobol taariikh weyn oo fac weyn leh. Waa gobol lagu garanayo, muxuu ahaa, xorayntii iyo qarannimada Somaliland. Gobol halganka laga bilaabay uu yahay. Waa gobol aad iyo aad ugu suntan. Xukuumaddan waxaa naga horreysay xukuumad la odhan jiray Mujaahidiintii ayaa naga horreysay. Gobolkana gobol halgam inuu ahaaba la sheegayaa. War halgankaasi iyo af iyo xukuumaddii halgankee naga horreysay isbagelayaan iyo sida ka muuqataaye. Maanta insha Allah annagaa noqon doona xukuumaddii iyo dadkii ku suntanaa halganka oo insha Allah kartidayada iyo aqoontayada kaashan doonno, gobolka wax ka qaban doona haddii Ilaha yidhahdo. Ugu dambayn, gobolka Hawd taariikh fac weyn oo halgankii sanamo iyo geedi socodkii dimuqraadiyadda dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu ku leeyahay, juqraafi iyo khayr ahaan dabiici ah. Gobolka Hawd waa gobol ku yaalla meel istaraatiiji ah oo dhuldaaqsimeed ballaadhan oo ka kooban kaymo iyo dhuldaaqsimeed oo xuduud la wadaaga dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Dhaqaalaha iyo daaqsinka gobolku wuxuu aag muhiima oo hodana ku yahay beeraha, xoolaha nool, dhaqaalaha dadka deegaanka. Waxaa xusid weyn oo mudan in ganacsiga xoolaha nool, livestock trade, oo halkan ay yahay iyaduna Gabiley aynay waxba kala duwanin oo markay noqoto beerihii iyo xoolihiiba labaduba ay wadaagaan. Kaalinta taariikheed ee siyaasadeed, Hawd wuxuu qayb ka ahaa dhulkii ka talin jiray saldanadii Isaaq Saltanate qarnigii 18aad, 19aad. Waxaa sidoo kale Baligubadle lagu xusay heshiiskii 1990kii nabadii ugu horreysay ee dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo gobol ku suntan weeye. Ballanqaadkayga iyo hiigsigayga cusub markaan taa laydhka een ugu horreysiiyey aan ka baxo, oo waxaan si dhow ula shaqayn doonaa dhammaan dadka deegaanka ka soo jeeda. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa wasaaradda arrimaha gudaha oo aanu leenahay wada shaqayn. Waxaan si dhow ula shaqayn doonaa in aan ka wada shaqayno dhammaan horumarka gobolkan sidii aan uga wada shaqayn lahayn. Waxaan ka shaqayn doonaa in gobolkan sida hadda la qorsheeyey, waxaan xoojin doonaa dadaalada lagu doonayo in lagu horumariyo guud ahaan degmooyinka gobolka Hawd. Waxaan xukuumadda iyo shacabka gobolka Hawd kala shaqayn doonaa dhammaystirka waddada isku xidha gobolka Hawd iyo gobolka Maroodijeex, taasoo sii wanaajin doonta ganacsiga inoo dhexeeya dalka aynu jaarka nahay ee Etoobiya. Haddaan wadda jirin waxba ma jirayaan. Waa runtii, Doob waxay u jirtaa 47 kilomitir bay u jirtaa maalintii, laakiinse haddaan shan jeer ka soo noqo is idhahda Gebile, dee waan ka soo noqonaya, laakiinse halka kama noqonayo. Sidaa weliba waxaad sheegteen dee in intii iminka hadda xukuumaddan cusub ay jirtay intaa aanu soo marnay ee waddadaa inta carakaawa iyo inta laamidaba la dhagax dhigay. Waxaan filayaa in xukuumaddan maanta jirta, Wadajir iyo Waxqabad, ay dadaal weyn gelin doonto gobolkan Hawd. Anigoo ah badhasaabka cusub ee gobolka Hawd, insha Allah waan nigala shaqayn doonaa. Isbeddelkana, isbeddelku waa sunnaha dowladnimo, maaha wax dhibaato ah iyo wax dembiya oo ay leedahayna ma jiro. Taana horan idin sheegay, waana waxaan ku kolley tolo gobolka waan iga inii sheego. War cuqaashii halkan ila socotay dhammaantood waa cuqaashii Ciishay dhawada lahaa booquu xidhay dhammaantood, 10kiiba ila socday. Waxaan isku hayno dowladnimadu waa law and order wey. Dowladnimo un baan isku haynay iyo waxaas way fulayaan iyo ma fulayaan, anaga awood leh oo ma soconno iyo dowladnimada awood leh. War intaas baan isku hayna, wax kaloo isku hayna ma jirto. Dad colnimana iskumaanaan hayn, hudheelkii bookha la soo xidhana iskumaanaan hayn. Taa ha lala socdo. Tanna dadka danta waxa u ah adaa lagu mas-uul lagaaga dhigay. Waxaa mas-uuliyadda lagu saaray inaad dacartaa qadhaadh ee iyaga aad danta u aad leefsiiso, hadhow gartaan inay dawo tahay. Maalintii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigayay banka Wajaale, waxaa idhi: "Madaxweyne, dawadu way qadhaadhahay, laakiinse marka dambaa la gartaa inay leedahay faa'iido marka lagu dawoobo." Kolley inta hore waanu hadal badan doonaa, laakiinse marka gadaal baanu ka fahmi doonaa dawadeeda. Taasi unbay ahayd. Nin la odhan jiray Faarax Galoley oo aad iyo aad nin xigmad u badan lahaa ayaa wuxuu yidhi, waxaa xadhiggii waxaa batay, waxaa la yidhi Siyaad Barre xadhiggaa fara batay moogta, ama Afgooyo taga buu yidhi, ama afkiina haysta.
Horumarkaynu ka shaqaynaynaay ama Afgooye laadi ama waa taasina sunaha dowladnimo dhigaya la socda.